Xarunta baarlamaanka dalka Uganda ayaan loo ogolaan doonin inay galaan laga bilaabo maanta xildhibaanada aan qaadan tallaalka ka hortagga xanuunka corona. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Uganda, Anita Among, ayaa sheegtay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu taageero dadaalada ay wado waaxda caafimaadka ee dalkaasi ee lagaga hortegayo faafidda xanuunkaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Madaxweyne Yoweri Museveni uu sheegay in dad badan oo u dhashay dalkaasi ay shaki ka qabaan qaadashada tallaalkaasi, isagoo intaasi ku daray inuu rajaynayo in 12 milyan oo qof ay qaadan doonaan tallaalka marka la gaadho dabayaaqada sanadkan. Waxaa ilaa hadda tallaalka qaatay in ka badan 3 milyan oo qof oo kasoo jeeda dalkaasi. Uganda ayaa cudurka waxaa kaga dhintay in ka badan 3000 oo qof, sida ay sheegtay dowladdu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.